Baahida ugu weyne noo tala waa biyo. Mid walba 6 saacadood, saddex sii socda iyo se saddex soo socda. Horta Kaxda meesha la yidhaahdaa saasay biyo uga maanga tahay.
وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي.
Waddankan waa dad abaar baani saamaysay, way iskaga guureen. Igu waxaa samaysanayaa meel biyihii loo keenay ay ugu shubtaan.
Deegaan oo ka tirsan degmada Baki ku qaybinay biyo baca iyo weliba bustayaal ay noo soo wakiisheen Khayr Foundation kan abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan jiidaha gobolka Awdal ugu talagalay.
Ilaahay baa mahad doonta iska leh. Cidda noo keentay agabkaa ayaa mahadda iska loo mahad celinaya aad iyo aad. Ilaahay halka ka soo saareen wax khayr leh ugu bedelo. Halkan aad iyo aad bay ugu baahneed mataqaanaa in dee biyo had loo keeno, in biyo loo qodo.
Ka labaadna waxaan u mahad celinaynaa inamada halkan nala jooga ee Khayr Foundation. Haddii aanu nahay duqayda beesha Seemaal, waan uga mahadnaqanaa deeqda ayna soo gaadhsiiyeen. Waan u ducaynaynaa, jisaa Allahu khayr. Halkii ay ka soo saareen wax ka fiican Allah ugu bedelo.
في سجودي والدجى حولي سواد في سوادي يا رؤوف.